Waxaa Ilaahay mahadiisa ah dowladda hadda jirto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdii qodob oo ahayd in dalkana la xoreeyo, Shabaab loo kaco, guulo muhiim ah ayaa laga gaaray. Oo dee waa la socotaan gobollada dhexe iyo Hirshabeelle iyo kulli degmooyinka ahaa oo dhan markii laga reebo Ceelbuur waa la xoreeyey iyo meel la yidhaah Galhareeri. Inta kaleo dhan Shabaab gacan kuma hayaan, hadday joogaanna meel duur ahay ku gabanayaan, laakiinse totally dhulkaas maanta Ilaahay mahadiisa waaye, Shabaab waa soo baneeyey waana laga adkaaday. Waxaana suurta gashay baabuurkii ka baxo Xamar inuu ku tego Gaalkacyo iyo weliba dee ka sii fokaata Hargeysa uu tegi karo oo jidkii uu nabad yahay. Caqabadii dhexdan ku jirtayna laga saaray, inta kalena la dhammaystiraayo. Maanta waxa uu ku haray Shabaab waa koonfurta, ayadana xoogga la saarayo. Maadaama ay taas suurta gashay, waxaa laga hadlay madaxda NCC in sidii heshiiska uu ahaa la fuliyo, dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta shacabka Soomaaliya loo celiyo, labada heer oo dowladdana ay sidaas ku shaqeeyaan laguna soo doorto. Marka waa waktigii fiicanna waa la bilaabay, waxaana aaminsanahay inta hartayna in laga shaqeyn karo oo la dhammaystiri karo. Marka in shacabka ay u diyaarsan yihiin oy u bisil yihiin in talada lagu soo celiyo oo qofkooda waxtarka ah ay xasuusan yihiin ay ayaga doortaan, oo qofka aaminka ah oo ayaga kaa yaqaanay qofkooda aaminka ahoo markay u baahdaan ammaanadooda inay u dhiibtaan ay u dhiibtaan, qofkooda waxtarka ah oo dhibaatada markay dhacdo ama colaadda dhacdo ama abaarta dhacdo ama mushkiladda dhacdo qofkii ka bixin lahaa waa yaqaanaan dadkooda ayaga kasaaye, inay mas'uuliyadda u dhiibtaan oysan maanta laga bilaabo aysan cid kale eersanin, ayaga is eersadaan. Waa soo aragnay, waa nagula soo doortay, dadaan ku dooranay, taariikh badanaan ka soo marnay, laakiin qof maanta Soomaali ah oo siyaasad ku jiro oo u xiiso qaba doorasho dadban dambe inuu jiro uma malaynayo. Hadduu jirana waa nimaan dee wax kale ka fiirinayo ma ogii, ma jiro. Qof maanta Soomaaliya oo xiise u qabo male, ama midda madaxweynaha lagu dooranayo ha noqoto dhibaatada laga marayo teendhada la tegaayo, ama midda xildhibaanka lagu dooranayo ha noqoto, kulligeed isku mid waayo. Waa daruuf adag oo dhibaato ah oo meel laga mara aan lahayn waayo. Heshiiskan doorashooyinka 2018-kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay, madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July Puntland isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas waddo fulinaysay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii fadhiyey saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn, xumaan aan u suubinayo, laakiin aniga maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadban. Markii ugu dambeysay oo la soo kala tegay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi ii yeereen, warniyow maxaa kugu dhacay, saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayd, waayo maxaa ku diideysaa? Warkii ugu dambeeyey waa u soo gabagabeeyey, waxaan idhi hal shay baan ku diidaa. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa, tiiba haddaan samayn karin.
Oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabeen, si kasta haddii la yeelay waa laigu qancin waaye. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay ku soo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd, adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey. Kii waxalayna waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanine, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la'aanta, waxay u roon tahay oy faa'iido u tahay doorasho dadban. Corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa, iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa. Waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii golihii deegaanka ayay ka soo bilaabanaysaa. Shacabka dooranaya deegaankooda, degmadooda, xisbiyaa la suubinayaa, sidii caadadeeda xisbigay kala raaci doonaan ilaa iyo heer waxaan gaari doonaa marka ugu dambeyso mushkiladan malaaqyada hataa lagu doorto sidii caadiga ahayd, seejo loo dhigo malaaqyada, sharciyad loo suubiyo, aanan la soo xulin. Marka wax baa la xulay dambe inay dhammaataan rajeyneynaa. Heshiiskaasna iyo baaqaasna saa u aragteen waa in dadkii la soo gaarsiiyo, ayna ku bogaagsanaadaan oo ay u diyaar garoobaan.